الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 92aad ee ka mida min Saxiixi Muslim, kitaabu الsalaa, salaadii buu kitaab yahay. Baabu badil alaadaan, aadaankii bilowgiisii iyo qaabku ku bilowday ayuu ku saabsan yahay. Kitaabu salaa, salaada maqaasideedii iyo wasaa'isheedii iyo anwaacdeedii iyo axkaamteedii ayuu sheekhu in muddo a wadi doonaa. Marka aadaankii yuuna u soo hormariyey, salaadda axkaamteeda iyo xukumkeeda iyo howlaheeda baabab gooni ay ku iman doonaan. Marka hadda waxba kusii mashquuli mayno. Asalaa luqatan waa adducaa. Fiqi ahaanna iyo istilaax ahaanna waxaad ku barateen Safiinaha iyo Abushujaac iyo waa afcaalun wa aqwaalun muftataxatun biاltakbiiri mukhtatamatun biاltasliim calaa sharaa'ita makhsuusa. Marka iyadu markii waxaa intaa wixii dheer xaggay ku iman doonaan. Ama alaadaan, alaadaan waa ismu masdar min adana yuadinu ta'diinan. Ta'diinan masdarku waa inuu ta'diin ku yimaado. Adana wuu ogeysiin, yuadinu ta'diinan ogeysiin, iclaan iyo iclaam weeye. Marka laakiin aadaan waa ismu masdar, ismu masdar weeye. Masdar iyo ismu masdar waxa u dhexeeyana ani hadda ima weydiin kartaan, meelo kalea lagu soo daraaseeyey. Taasi waa midda. Aadaanku marka waa xugum axkaamta islaamka ka mid ah, ummadda muslimiintu ay ku ijmaacday inuu mashruuc yahay, xaq iyo diin yahay, wax khilaafo ka taaganna ma uu jiro, inuu yahay mashruuc diinteenna ka mida oo qiimo badan. Kitaabka ayaa tilmaamay meelo badan: waidaa naadaytum ila asalaati ittakhaduuha husuwan walaciba, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaah. Qur-aanku marka waa sheegay in salaadaha loo aadaamo, dadka ku jajeesee dhibsadana ay gaala yihiin. Subanuhu calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan baad ku mari doontaan aadaanka iyo axkaamtiisa. Sunnada ficliga iyo taqowliga mutawaatirada ana aadaanka way qaadadhigeen, wayna falanqeeyeen, muslimiintuna waa ku ijmaaceen qadiiman wa xadiian. Waxaa kaloo lagu ijmaacay waxa loo aadaamo waa salaadaha shanta keliya, salaadaha shantaee waajibka ah, duhur iyo casar, maqrib iyo cishe iyo salaada subax weeye. Salaad kaloo aadaan iskale ma ay jirto fi sunna nabawiya, muslimiintuna ma aysan sheegin. Idan aadaanku waa khasiisa min khasaa'is asalawaat alkhams, shanta salaadood baa iska leh. Haddaad istidhaahdo jumcadii wadaada xaggeed geysay, jumcadii waxaa weeye ama waa duhur oo waa duhurka maalinka jumcada la tukanayo duhurkeedii weeye, ama waa bedel can iduhur, duhur bay bedel ka tahay, ama waa muqniya can iduhur. Saddexdaa qowl bay le culummadu qabaan. Jumcadu waa duhra alyowm, duhra daalika alyowm, maalinka asagaa duhurkiisi weeye. Ma ahee waxay bedel ka tahay duhurkii maalinka, ma ahe waa salaad madax bannaanoo waxay kaa ridi oo ay kaaga fillaan oo ay kaa kaafinaysaa duhurkii. Aqwaashaba waa jiraan. Marka waxay noqotay salaadihii shantaa unbaa loo aadaamaa, salaad kaloo shan aadaan leh ma ay jirto. Aadaanka taqaanaan eed caawa baran doontaan alfaadiisa iyo howlihiisa, nin walbana uu yaqaano, caamo iyo culummo, ilmaheenna yaryarkee daa'imaha ay aadaamahayaan. Idan salaadaha shantunbaa iska leh. Taa waa isgarannay, aqimid iyo aadaanba salaadahaasaa iska leh. Salaadaha kale een loo aadaamaynin waa laba qaybood. Salaado loo sunneeyo kulan iyo ijtimaac, sida khusuufka iyo kusuufkoo kale iyo ciidaynkoo kale. Idan salaadaha loo sunneeyo kulanka in la kulmo oo jamaaca lagu tukado loo sunneeyo, loo aadaami maayo loona aqimi maayo. Waxay lse leeyihiin nidaa waxa la yidhahdo asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, war isku keena aan tukanno, asalaatu jaamica ayay leeyihiin. Kaa nidaa baa shareecada la yidhaahdaa, lama yidhahdaa aadaan iyo iqaamidna lama yidhaahdo. Salaadaha marka ayagu kulanka loo sunneeyo ijtimaacu waa laba qaybood. Qayb la isku waafaqay in loo sunneeyo annidaa oo asalaatu jaamica ah, sida kusuufka iyo khusuufulqamarkaoo kale iyo wixii la halmaala, iyo kuwo la isku khilaafay.
Haba loo sunneeyo in la kulmo oo la ijtimaaco, la jamaacaystee, nidaam ma leeyihiin sida ciiddaynkoo kale? Ciidaynka khilaaf baa ka taagan oo salaatu jaamica ma la odhan karaa mise maya, waa la isku hayaa. Sababkuna waxaa weeye ciidaynku waaba la shinsanhayey, waa la fool dhowrahayey, waa la sugahayey, isu keenkeena ooma baahno. Maalinka ciid la gaadho ilmo yar iyo waayeel iyo ciroolo waa la jagabsanhayaa. Ku aan weligii tukanin baa salliga qaadanhaya, ku aan soo soomin baa iska dhaqaaqi, looma kala hadho. Marka uma baahno isu keenkeena, waa taxsiilu xaasil wadaaddaa yidhi. Wadaaddana waxay leeyihin waxay la mid yihiin khusuufaynkay la mid yihiine, asalaatu jaamic waa la odhan karaa. Intaa inaad garateen baan u malayn. Salaadaha ayagoo aan loo sunnaynin ijtimaac iyo jamaacada, sida sunnatu shuruuqi iyo rawaatibta salaadaha raace iyo duxada iyo, ayagu aadaanna ma laha, aqimidna ma laha, asalaatu jaamicana ma laha. Inaan isfahanaan u malaynaya. Khulaasadoodu marka waa inahaas. Xagga xugumkiisa, xugumka aadaanka iyo iqaamiddu waa masala laysku khilaafo, fiqaadka soo marteen. Madhabka annaga Shaaficigu qowlka muctamadka ama asaxa ah loo yaqaano, qowlka asaxa ah ama qowlka adharka Shaafici waxaa weeye in aadaanku iyo aqiimaddu sunna mu'akada ay yihiin, sunna mu'akada. Qowlka labaad inuu leenahay waa inuu fardu kifaaya yahay, fardu kifaaya inuu yahay. Inuu fardu kifaaya yahay waa madhab alxanaabila, waa qowlka muctamadka cinda alxanafiya, waa qowl lilmaalikiya. Idan madaahibta afarta ah, Xanaabilada keligeed baa isku lugduubatay oo qabta aadaanku waa fardu kifaayo. Hadday muslimiintu salaadaha u aadaamaan barhkood, barh kale waajibka waa ka dhacahayaa. Haddiise laga tago, muslimiintoo dhan baa dembaabaya, fardu kifaayo. Xanafiyadu waa sunna mu'akada yidhaahdeen. Sunna mu'akada maxaad ka wadaan marka la yidhina, waxay ku fasireen axkaamtii fardu kifaaya u lahaa. Khilaafka marka xanafiye iyo xanaabilo u dhaxeeya waa khilaaf lafdi ah oon jawhariya macnawi ahayn. Haddaba alxanafiyatu waalxanaabila maxay qabaan? Aadaanku iyo aqiimadu waa fardu kifaayatin lisalawaati alkhams. Waxaa soo hadhay maalikiye iyo shaaficiyo. Maalikiya shaaficiya waa kala jaban yihiin. Laba qowl baa annagu aan leenahay, fardu kifaayo iyo sunna mu'akada, wakadalika almaalikiya laba qowl bay leeyihiin. Afarta madhab oo laysku daray, ninkii yidhi waa sunna mu'akada iyo kii yidhi waa fardu kifaaya, waxay isku waafaqsan yihiin sunnaba Allaha ka dhigay hadduu aadaanku sunno yahay, kaba soo qaad, hadday muslimiintu ka tagaan in lagu jihaadaa waajib ah. Idan waa sunno adag in lagu jihaada muslimiinta oo dhiggoodu lagu bannaysto oo lagu laayaa bannaan hadday sunnadaa ka tagaan. Maxaa yeelay waa sunno sunnooyinka ka duwan, waa shicaar iyo astaan muslimiin lagu yaqaano. Salaad u xoog badnayd acmaasha waajibada ah ayay astaan u tahay muslimiinta ku kulma, waa bar iyo tilmaan aanu leenahay, waxay matashaa jiritaankeenna. Ninkii ka taga, hadday jamaaca, daa'ifo, magaalo, tuulo, beled isku waafaqo inaan salaadaha loo aadaamin, waa la gumaaday fuqada isku waafaqeen. War aadaamaa la leeyahay, hadda sunno wey naga daayo, war iska daaya aadaama, maya, waa lagu jihaadaya, ka daraf ka daraf baa la marahaya. Lam yakhtalif fi dalika inaani min alfuqahaa. Waxaa la mid ah oo hadda khatar socota ah, bilaadda muslimiintu ay ka taliyaan ay ku awood badan yihiin, yaa baryahan dambe waxaa ka socda aadaanka hoosa loo dhigo, ashuun adin ha laga dhigo, bannaankan yaa laga maqlin. Ninka sidaa yidhahdaa muslim ma aha. Muslim ama hadalkaasuusan ku ahayn ama laasimka ka dhalanhayuusan ku ahayn, asna waa lagu jihaadaya, lianna waa takhyiir lisharaa'ici wasunani. Hadduu bannaystana waa ku gaaloobaya. Iska ilaaliya, hoosa loo dhigo, deris baad mashquulinaysaan, deriskii baa idin dhibsaday. War mu waddan gaalaan joognaa mise beled islaam? Waddan gaale haddaannu joogno, horaanba gacankubad baan ahayne, la jefiyaano bannaan, hoosu dhig waa ogol lahay, tabarba ma hayno. Laakiin beled muslimiin ka taliyaan ayaan aadaankii ridda laga maqlayn oon bannaan loo dhigi karin oo cunaha la isku dhagahayaa, wadaadka horboodana waa laga howlgeli, caamayga ku raacana war baa gelahaya. Ma isfahna warka asaga, iska ilaaliya. Bidaare sibiiq bay kugu gashaa, diintiinna yaan tartiib tartiib loo bedelin. Xudayfa la weydiiyo layi radia allahu tacaala canhu, reer Banu Israa'iil diintii Towreed ahayd ma hal mar bay ka tageen mise way u soo tillaaba tukeeyeen? Tillaaba tukayn ma taqaana? Wuxuu yidhi maya, sunno sunnay ooga tageen, sunno sunno bay ooga tageen. Waagii dambe ilaahay ka wada siibteen. Abeesadu iyo subxaanyadu markay xuub siiban hayaan ma hal mar bay dhuq iska siiyaan?
Saacaday ka qaadataa say u wado ee u wado yay geed kaga tegay iyo rakay kaga tegaysa. Marka diinka yaan laga xubsiimanin, tartiib tartiib intii sunanka laga bilaabo yaa waajibaadka lagu khatimin. Salaadu waa hawl culus, waa hawl culus. Nabigu waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in ummadda diinkeeda laga rogi doono, layukfa'anna hadihi alummatu can diiniha kamaa yukfa'u alinaa'u fi lbatxa. Diinta ayaa ummadda laga afgambiyi sida dhiilka carrada loogu gambiyo. Dhiil saa u fura oo caanaha lagu shubanayabaa ciidda afka loo gelinaya. Muslimiintuna hal mar baa la rogaya. Halkaa mar waa maxay? Tilaabo tilaabaa loo soo waday, loo soo waday, inta u dambaysay baa laska dhaqaajinaya. Marka dadka cilmiga sheeganaya waxaa la rabaa ummaddu inay inxiraafkaas, inxilaalka caqadiga, tusbaxaan furanee socda ay xidhaan oo joojiyaan, inay horboodaan ma aha. Marka curwo laga taga iyo qayb laga tagaba aad qiil u raadiso, qiil u raadiso, ku dagaalanto oo tirahda maya iska daaya, ummadda diinta ha ka fiijanina. Haddana mid labaad iska daaya. Waaga dambe nin baa laga sheegay tolkaysaan maalin walba nin u dhachayay yaan tolla'aan joogaa. Maalin walba sidii sunno looga tegahaya maxaa la iman? Waajibka in la bilaabo, waajibaadkiina si kulba mid looga tagahayaa diinka laga siibanaya. Hawsha aada la iskaga ilaaliyo. Baabu nidaa'i alaadaan, aadaanka bilowgiisa iyo qaabku ku bilowday sunankaynu ku soo marray. Axaadiis dacfi ku jiro oon midna ka sugnayn yaa waxay sheegaysaa maalinkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, habeenkii subanaha la dheelmiyey ee salaadaha shanta lagu soo waajib yeelay, isla habeenka qudhigiisa aadaankana nabiga la soo saaray, loo diray, malag baa u aadaamay salaadihii, tujiyey malaa'ig badan, nabiguna uu markaa imaam ka ahaa, malaa'ig badan buu nabigu tujiyey. Idan laakiin maadaama marka salaadda la waajib yeelay Maka la joogay, Makana gaala ku xoog badnaayeen, aadaanna aan kor loo dhigi karin, saasuu nabigu u daayay. Madiine markuu tegey ee saxaabada qaarkood ku riyoodeen aadaankii la tusay ayuu subanuhu xusuustay, markaasuu amray. Axaadiis baa odhanaysa, dacfi baase ku jira, dacfi baa ku jira. Sida muctamadkana waxaa weeye saxaabiga Cabdullahi bnu Zayd bin Cabdirabbi ayaa riya ku arkay markay kadib muslimiintu ka tashadeen, muslimiintu ay ka tashadeen maxaanu samaynaa, waynu ballaadhannay, salaadii saacada ma jiraan, waxa laysku ogaada lama arko, waa la mashquulsan yahay, nin walba dantiisii baa shaaqisay. Marday sidaa tahay maxaynu aan iskugu yeedhnaa oon isku ogaanaa? Cabdullahi bnu Zayd bin Cabdirabbi baa ku riyooday, nabiguna waa qariray. Wa ru'ya saxaabiyi idaa carada cala annabiyi faaqarah fahiya ka ru'ya alambiyaa cinda alfuqahaa. Hadduu saxaabigu riyo ku riyoodo, nabigana u bandhigo, nabigana uu qariro, waxay ka dhigan tahay nabigoo riyooda calayhi salaatu wasalaam. Wa ru'ya alambiyaai waxyun, ambiyada ru'yadooduna waa waxyiisa taqaanaa. Idan ru'yadu saxaabi arkay fii cahdi rasuul calayhi salaatu wasalaam, nabiguna hawshaa uu qariro ogolaaday, waa ka ru'yati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Wa ru'yati nabiyina waa waxyun, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala ma qarirayo nabigu inuu khaldamo, qalbigiisaa lagu tuurayaa wixii saxan, waa loo hagaajinayaa. Idan ru'yadii Cabdulahi bnu Zayd bin Cabdirabbi maxay noqotay? Ka ru'yati الnabiyi calayhi salaatu wasalaam. Wa ru'ya alambiyaai waxyun kama qaala Ibn Cabaas fi saxiix Albukhaari wagayrihi. Salafkuna hawshaa muranba kama qabaan. Asalkiisu waa sidaa. Marka aan dareeriyo in sha Allahu tacala. Xadaثna Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala xadaثna Moxamed Bakr Albursani Alasdi وxadaثna Moxamed bnu Raaficin xadaثna Cabdالrazaq qaala waxay dhaheen labadaa wadaad waa labadee, waa Maxamed Bakr iyo Cabdالrazaq. Akhbarna bnu Jurayj Cabdilmalik xa وxadaثna Haarun bn Cabdillaahi Alxamaal wallafdu lahu, lafdiga asagaa iskale. Qaal wuxuu yidhi wadaadkaas Haaruun ah xadaثna Xajaaj bnu Muxamed Almisiisi, waa min ahbat الnaasi, bal ahbat الnaasi fi bni Jurayj baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu yihi wadaadkaas qaala bnu Jurayjin akhbaranii Naafic mawla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumara annahu qaal kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen xiina wakhtigii qadimuu lmadiinata, Madiina ay yimaadaan iyagoo muhaajiriina, yajtamicuuna kuwii salaadaha isugu yimaada, fayataxayanuuna waxay wakhtiyeysan jireen oo xiliyeysan jireen asalawaata salaadaha wakhtigooda, yacni waxay isku soo beegi jireen xilligii iyo wakhtigii salaada wey. Aadaan u yeedha ma jirin, calan ay ku soo wada hirtaan ma jirin. Nin walba intii cirkii haddii uu fiiriyo xidigaha ama qoraxda meeshay marayso yuu odhan jiray alleelahi waxaa la joogaa xilligii salaadii duhur, xilligii casar, xilligii maqrib. Yataxayanuuna min alxiin, way wakhtiyeysan jireenoo way beegan jireen, way beegsan jireen xilligii salaadda ay gelaysa. Walaysa yunaadii biha axad, wax axad ugu dhawaaqaya salaaddii baa gashay kaalena ma jirin. Walaysa yunaadii biha ay bisalawaati axadun.
Fatakalamuu yowman, maalin bay ka tashadeen saxaabadu, fii dalika, arrinkaas. Faqaala bacduhum, saxaabada barhkood baa wuxuu yidhi: ittakhaduu, yeesha muslimiinay, naaquusan, gambaleel, gambaleel yeesha, mila naaquusi nasaara, nasaarada gambaleelkoodoo kale ah. Nasaarada waa aragteen, gambaleel weyn ayaa kaniisadaha ugu xidhan, dhow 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 ay ka siiyaan carruurta kan lagu sii daayo Soomaalida marka iskuulka la joogo ee daarka lagaga qaaday xiisaduhu markay dhammaadaan. Ayib, kaasaa loo jeedaa naaquusku. Hadda macnaha unbaad ka wadaa jaraskaas weeye. Ittakhaduu, samaysta, naaquusan, gambaleel samaysta, mila naaquusi nasaara. Wa qaala bacduhum, ayagaaba inoo xigo ahlu kitaaba, nabi Ciisena ummaddii u dambaysay ah, halkaas aan ka gelina wadaaddaa yidhi. Wa qaala bacduhum, saxaabada barhkood waxay yidhaahdeen: qarnan samaysta oo min mila qarni alyahuud, buun inoo sameeya, buunkan la afuufo ee weyn ee geeska ah, geeska lo'da iyo goodirka iyo waxyaabahaas laga sameeyaay. Qarnan buun aan samaysana mila qarni alyahuud, yuhuudda buunkeedoo kale aan buub ka siino oo markaa aynu salaaddii markii la gaadho ummadda ugu aadaan, warkaalayaay ha la yidhaahdo. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: awlaa tabcahuuna rajulan yunaadi bisalaa? Cumar gaalo weligiiba waa nacay, wuxuu yuhuudi intaad naga daysaan iyo nasaaro baas, salaadda xilliga marka la gaadho war u soo baxaay, salaadda hala dhaho, asalaatu jaamica. Yunaadi maaha aadaanka wuxuu ka hadlay, waa in loogu ummadda loo yeedho, asalaatu jaamica, xilligii baa la galay, war salaaddii baa la joog, war isu kaalayaay hala dhahaba, inaga daaya buun iyo garri iyo balaayo iyo naaquus midnaba. Awalaa tabcahuuna, maad dirtaan intaad naaquus iyo qarnul yuhuud daba socotaan, rajulan, nin muslima oo yunaadii bisalaa, salaadda ummadda ugu yeedho, salaadda ku dhawaaqa, asalaatu jaamica, salaaddii baa gashay yidhaahda. Faqaala rasuulu lah sal sl, rsulka wuxuu uhi: yaa Bilaal, qum, istaag, fanaadi bisalaa, salaadda ummadda ugu dhawaaq, salaadda ugu yeedh. Waa intaan Cabdullaahi ibnu Zayd usan riyoonin, aadaankii mashruucana aan la jidaynin, nidahana waa nidaau ila salaa, asalaatu jaamica wadaaddaa odhanaya. Wadaadana waxay leeyihin xadiidka ikhtisaar baa ku jire, waa aadaankii dambe marka la jideeyey oo nabigu odhan jiray: Cabdullaahi ow, Bilaal baa kaa cod dheere, alqihi ilaa Bilaal fa innahu andaa minka sawtan, isagaa kaa cod malan, kaa cod dheer, isaga ku wareeji. Ayib, labadaa macnaba waa jiraan. Xadiidku marka wuxuu ku tusahayaa wixii arrinee soo kordha muslimiintu inay ka tashadaan, inay asal diineed tahay. Xaaladii timaadda, naasilada timaadda, waxay ugu soo kordha, war maxaynu ka fallaa, maxaynu ka yeellaa? Dhaqan muslimiin iyo saxaaba lagu yaqaanay wey. Waxaa kaloo ku jira in ay muhiim tahay meesha ra'yigu u dhowaade, u badnaado in la maro ay wanaagsan tahay. U badnaado waa maxay? Ee xaqa u dhow. Idan ra'yigan ah war nin ha la diro, ummadda ha loogu dhawaaqo, maqsuudkii aadaaniya nidana wuu leeyahay, mushaabahat alyahuudi waannasaarana waa lagaga badbaaday, waa lagaga badbaaday. Ayib, marka la tashanayo waxaa kaloo xadiidka ku jira nin walba inuu ra'yigiisa dhiibtaa la rabaa. Intaad dadka fiiriso oo iska sugto haddee inoo wada hebel hebel baa taliye ma aha. Waxaa wanaagsan nin walba ra'yigiisa inuu dhiibto oo anuu saasa ila tahay, anu kana ila tahay, ayadoo la ilaalinayo qaacidii Soomaaliyeed ee ahayd adaa dhiman looma hadlee, hadal baa dhiman baa loo hadlaa. Shan nin baynu nahay, aan ka tashanaan nidhi, hebel baa ku dhuftay talo wanaagsan, mid kalea ku dhuftay talo kale, mid saddexaad baa ku dhuftay. Saddexdaas la sheegay baa taageersantahay, anna waxay ila tahay kale miyaa loo baahan yahay? Raggaa taliyey taladooda haddii wax ka dhiman yahay baad adna wax sheeganaysa. Haddii laka aad taageersantahay waxaad tidhaahdaa hee, labadaa ra'yi inoogu kala bismileeya. Maxaa jira? Labadaa ra'yi mid ka mid aan la socdaa. Nin baa wuxuu iska jeceliya mar haddii goob geed la fadhi inuu hadlo oo la dhegaysto, war annana dhegaysta. Marka Soomaali waxay yidhaahdeen adaa dhiman looma hadlin, maxaa loo hadlaa? Hadal iyo ra'yi baa dhiman. Wa khayru lkalaami maa qiila fii waqtihi, waa xikmo carbeed. Khayru lkalaam maa qiila fii waqtihi, hadalla waxaa u qiimo badan hadalka xilligiisi la yidhi. Xilliguu taagnaa haddaan la dhigin maxaad faa'iiday? Markii xaajadu socotay ee qabasho lahayd haddaad dhakaw ka siin weyday, mar lagu kala dareeray, hadal fiican baa jiro idhaafay, ma soconayso. Xilli kaleaan ka hadlay, jaanis dambaan sugahaya abadan. Wa khayru lkalaami maa qiila fii waqtihi. Idan axkaam badan baadu ku jirtee, shuuradu axkaamteedu gooni bay inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala. Hadday muslimiintu masale ijtihaadi ah oo nas lahayn oon daliil daahir lahayn ka tashadaan, waxaa wanaagsan meeshay u bataan in la maro.
Nabiguna waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, adilu ku tilmaamay. Ayib, witirkii markuu ka hadlay nabigu qadarkii, leylatulqadarkii, waa arkay ru'yadana waxay u badatay xagga 10-ka dambe ee asaga ka raadiya. Ru'yadu muslimiintu ru'yadoodu iyo ra'yigooduba waa macsuum hadday ijmaacaan. Ru'ya almu'minuun, muslimiinta ru'yadoodu iyo ra'yigooduba waa macsuum hadday isku raacaan. Sida Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ru'yadiisu ay macsuumo u ahayd, xukumkii diinadu la yimaadana uu macsuum u ahaa. Markay ijmaacaan wey, haddaysan iskhilaafaan ay ku heshiin waayaan, meeshay u bataan baynu raacayna. Waa haddii markaa aysan jirin amiir inuu xukuma. Hadduu amiir jiro, waali jiro, meesha amiir joogo lagu tashanayo, markii amiirku talada u ururiyo, gorfeeyo, xaajada u ururiyo, ra'yiga la qumanee asla uu maslaxa u arko ayuu go'aamin karaa. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah wey. Shuuradu ma mulzima mise waa muclimo? Waa masala fiqo laga niqaasho. Markaan tashanno oon gorfayno, ra'yiga loo bato amiirku inuu qaato ma mulzam buu ku yahay, oo natiijatu shuura ma mulzima mise waa muclima la yidhaahdaa? Shuuradii baa la soo gorfeeyey, wadaadkaasi maxaynu ka yeelnaa? Ha la masaafuriyo? Maya. Ha la xidho? Maya. Ha loo yeedho, ha la karbaasho, dhagahana canaanha laga raaciyo? Maya. Ha la iska daayo, ma khaldamo waa Alleh, maantanba usha ka dhacday, nin fiican buu ahaa, bal doorkaan u yarkaadin. Dhowr ra'yi baa amiirkana waa fadhiya. Amiirku waa eegay, 10 nin baan ahayn, 8 baa meel martay, labana meel bay ku dhufteen. Amiirkii muxuu samayn? Meesha loo batay inuu raaca mawaajib bay ku tahay. Haddaad tidhaahdo waxaad leedahay natiija shuura waa mulzima, ama alimaamu waa mulzamun biha, waa inuu raaco. Waa muclim maxaa looga jeeda? Waxay ku dareensiinaysaa meesha ay maslaxadu u badan tahay, lianna muslimiinta baa xagga u batay. Waalkahratuna waa sabab min asbaabi atarjiix fi masaa'il ijtihaad. Ha weligaa khaldamin, aqlabiyadu meeshay martay in la maro waa asal diineed. Xaggee u galaa laakiin? Fii masaa'il ijtihaad, howlaha adduunyo, masaladan daliilka lahayn. Laakiin meeshay muslimiintu u bataan, haddii masale daliilkeedu cad yahay la geli, waa lagu gaaloobi. Islaamka u fiirsa hadda, wixiisu waa kala soocan yahay, xawan xuban haysta ma jiro. Haddaynu ka shubaynaa maanta salaadda ma tukannaa mise waan iska daynaa? 30 sanaan soo wadnay, bal maanta ma u yargembinaa baan ka shuuraynay, ma iska daynaa duhurkan? Maxaad ka leedihiin? Halkaaba haddaynu tala iyo maxay la taa aan geyno, gaalaan nahay, muslimiin ma nihin. La socda, waa inaad diinka fahantaan. Imaam Bukhaari baa baabaysay fii kitaabihi Alaxkaam, Saxiix Albukhaari. Iska ilaali howlaha adduunyada. Maanta dagaal ma qaadnaa mise berri baynu ka dhigannaa? Maanta waxaa weeye waa axadoo gaalada way jiiftaa, xaqoo dhan bay khamre cabbahayeen, waa alaalaxe, ma urursanaaba iyagoo jiifa, mise jumcada iyo saacatulijaabaan la sugnaa, markaan alla barna kadib baan gallaa? Waa ka tashan karaa, waynu isfahanaan u malay. Wixii howle adduunya ashuuraa la gelin iyo talo, maxay idinla tahay? Mas'aladu diinba ha noqoto haddaysan daliil lahayn fi kitaab illah wa fi sunnati rasuuli illah wa ijmaaci salaf alumma walqiyaasi saxiixi sariix, aan daliil cad loo haynin oy tahay walbal aynu ka fikirno, oy naasilo tahayna, maxaan gelinaynaa? Shuura alculamaa, culammadaa lagala tashan, caamo meesha la keeni maayo. Laakiin masale daliilkeedu bannaanka yaal haddaad shuuro gelisaan, maxaad noqoteen? Rusul cusub baad noqoteen oo nasakh haysa diintii Nebi Maxamed u dhammaystiray, Ilaahina u dhammaystiray ee meel la dhigay. Meyti laysuma qasuri. Wadaadka sameynta la yidhi Sheekh Cabdiqaadir u galgalo oo Badow u galgalo, Awowey u galgalo oo Fiqi Cumar u galgalo, hebel u galgalo. Wadaadkii marka wuxuu rabay in hilib badan maalinkaa la cuno oo sameeno badan ay la gowraco, wadaad walba sabeen lagu aadiyo say xerta u noolaato. Hal sabeen ba waxaa la iskugu geeyey wixii meyti oo dhan. Hilibkii waa yaraaday, xertina waa hongowda, soo maa? Wuxuu yidhi war meyti layskuma qaseen, meytidaas ku qas. Sabeentan yartee sakaraadka ah yaysan awliyada isku qabsan, sabeenaha kala du. Yani nin xariifoo dirac uu ahaa, nin xariifoo dirac uu ahaa. Marka waxaa weeye meyti layskuma qasho. Meeshay shuuro gasho iyo tala gasho iyo maxay la tahay iyo meesha ka caagan waa in la kala ogaado.
Almuhim, sidaa u roon muslimiinta wada jirkooda iyo amiirka inaan la tuhmin oon lagu arag inaad tahay nin keligii taliyo dictator ah oo mustabid aan lagu arag, maxaa wanaagsan in la yidhaahdo natiijatu shura waa mulzima. Saasaa wanaagsan. Haddaad 10 ninoo culamaa u yeedho oo masale laga tashado, ama niman akhyaaroo ganacsataad masale ganacsi kala tashanaysaa oo 10aad u yeedhay, sagaal baa meel martay, adigii odayga ahaa iyo mid baa israacay, tiinnii baad marteen, dib dambe shuuro kugu iman mahayaan nimanka sagaalka ah. Maxaa annagana weydiinaya intaan hadda kor la talinay iyo wuxuu doona iska sameeyey? Khilaaf baa bilaaban, inaad quursanaysaa bilaaban, isku dhac baa bilaaban, ee inaad qadarinanay bay dareemayaan. Wadajirka muslimiinta waxaa ku wanaagsan madaxdu iyo talisku inay qadariyaan dhanka ay u badato aragtida dadka ay la tashadeen, ay talada wax ka siiyeen. Laakiin haddii la yidhaahdo waa amiirku hadduuna khilaafo madaxa baan qaadaynaa ama waan ku baxaynaa, waa khata, waa khata. Ayib, lianna masala waa masala khilaafiya. Baabulamri bishafci alaadaani wa itaari liqaam wuxuu baab yahay amarka la isfaray bishafci alaadaan, aadaanka in la lamaaneeyo, laba laba laga dhigo, wa itaari aliqaamati, aqimidana la mutuxo, mid mid laga dhigo, halhal laga dhigo. Aadaanku waa 17 kelimo ama waa 18, maya waa 19. Iqaamidu ayadu waa 11, maya waa 13, 15 niman baa gaadhsiiyey. Marka waxaa ugu khayr badan in la yidhaahdo u quruxsan marka la jamciyo, aqiimiddu waa 11, aadaankuna waa 17. Khilaafaadna waa iman doonaan. Marka aadaanka Cabdullahi bnu Zayd Cabdirabbina reer Madiinaa qaato, Maalikiya ku dhaqma. Aadaanka Abi Maxduure makiga ahaana Aljumaxina Shaaficiyiya jumhuur ahlicilmi oo dhan baa u badan oo qaata. Khilaaf yaroo daakhilana waa iska jiraa. Ayib. Xadaثna khalf بن هاشم بن ثعلب البغدادي قال xadaثna xamaad بن زيد يعني بن درهم البصري xaw xadaثna yaxya بن يحيى أبو بكر أبو زكريا التميمي النيسابوري أخبرنا إسماعيل بن علية جميعا صد لبدا wadaadba جميعا يعني xamaad بن زيد iyo إسماعيل بن علية عن خالد بن مهران الحذاء عن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي min التابiciin, fuqahadoodii iyo zuhaadda cubaadadu ahaa, can Anas bni Maalikin qaal umira Bilaalun. Anas bn Maalik waynu soo maray inta xadiidka Saxiix Muslim uu ku leeyahay. Umira Bilaal, Bilaal bnu Rabax baa la faray an yashfaca, inuu lamaaneeyo oo dhabaneeyo alaadaana, aadaanka, wayuutira, uu mutaxo oo mid mid uu ka dhigo aliqaamata, iqaamadda. Aadaanku waa iclaamun bilwaqti, iqaamaduna waa iclaamun bilficli. Qaamat alxarbu, qaamat isuuqu, shayga marka la gudo galee la bilaabo ayaa qiyaamka laga cabira. Marka aqimiddu waa aadaan, laakiin waa aadaanku ogey salaaddii in la galay. Marka waxaa leedahaa waa aadaanun bilficli. Ka hore ee aadaankana waxaa leedaha waa iclaamun wa aadaanun bilwaqti, bidukhuuli lwaqti, waqtigu inuu galay, salaaddii in la galay kala yihiin. Labadu waa aadaan, nidana waa laska yidhaahdaa, mid walba aadaan waa la yidhahdaa. Bayna kulli aadaanayni salaatunna waad garanaysaa. Ayib, xadiidkii ahaa can Anas bni Maalikin qaal umira Bilaalun, waxaa la faray. Umira hadday saxaabadu yidhaahdaan radia allahu tacaala canhum, Nabi Maxamed bay u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Ra'yi jumhuur usuulina waa sida, waa marfuuc, nabigaa faray, nabigaa amray ka dhigan tahay. Cid kale oo wax faraysa hawshaas sharciyaadka weliba la marayo ma ay jirto. An yashfaca alaadaan wayutir aliqaama. Zaada Yaxya, wuxuu kordhiyey Yaxya bnu Yaxya oo uusan sheegin waye Khalaf bnu Hishaam fii xadiiثi ay fii riwaayatihi can Ibni Culay uu ka warinayey, faxadadtu bihi Ayuuba, xadiidka waxaan u sheegay haddaan Ismaaciil ibni Culaya ahay, Ayuubaan u sheegay Ibn Abi Tamita Sakhtiyaani. Faqaala wuxuu uhi ila aliqaamata, ila aliqaamata, meeshan dambuu ku dheggan yahay. Umira Bilaalun alaadaana la faray, an yashfaca alaadaan, aadaanka inuu lamaanayaa la faray, wayuutira aliqaamata, aqiimadana uu mid mid ka dhigo, ila aliqaamata raaci buu ihi, ila aliqaamata. Qad qaamat isalawaata labaa laga dhigaa, qad qaamat isalaa labaa laga dhigaa. Soo sidaa maaha? Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa. Markaad aqimayso ka hore waad xarakayn, wasli baad ku jirtaa. Qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, tan dambana haabaad ugu istaagi. Qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, khalad weeye, lanna waqfi, baabulwaqfi ma joogto. Maxaa joogtaa?
Baab alwasli waad xidhiidhinaysaa xarakee marka ta hore qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa dheh. Idan ila aliqaama saasuu oga jeedaa, laba iyadoo laga dhigi oo hal laga soo qaadi maayo. Waana saxoo xadiidku wuu ku sugan yahay. Ayuub ma aha mursal, mawquuf, maqtuuc midna ma aha, waa marfuuc. Ayib, oo Ismaaciil ibnu Culaya ayaa xadiidka wuxuu ka qaataa Khaalid Alxadaa can Abi Qilaaba, wuxuu kaloo ka qaataa weeye can Ayuub can Abi Qilaaba ila aliqaama. Waxaad is odhan kartaa see iqaamadu u tahay mid mid, takbiirta u horaysaba waa labe, so sidaa ma aha. Marka laaqimaya maxaa laga bilaabaa? Allahu akbar, ashhadu an lam yaa la yidhahdaa, soo laba takbiir kuma jirto. Waxaa lagu waad khaldantay, Allahu akbarta laftirdu waa mid mid wey. Maxaa yeelay aadaanku afar buu ahaa. Aqiimid iqaamadu meeshii aadaanka laba ahaydna mid baa laga dhigi, meeshii aadaanka afar ahaydna labaa laga dhigi. Macnuhu saasaa loo jeedaa. Aadaanku afar goor baa Allahu akbar la odhanaya, ma tahay mise ma aha? Aqiimiddu marka afartii waxaad ka goysaa nus, takbiir maxaa u soo hadhay? Labo. Labada waxay ka dhigan tahay hal bay ka dhigan tahay. Ayib, ashhadu an laa ilaha aadaanku waxay ahayd labo, aqimaddu waa hal. Wixii aadaanka laba ahaa hal baa laga dhigi, wixii afar ahaana labaa laga dhigi. Qad qaamatu salaam waa hawl inoo soo kordhay weeye, ayadu macno gooni ay leedahay oo laba goor ayaa lagu celinaya. Macnahaasuu sheekhu u jeedaa. وxadثna إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أخبرنا عبدالوهاب بن عبدالمجيد الثقفي xadثna خالد الحذاء، خالد بن مهران baa loo jeeda، عن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: ذكروا waxay sheegeen muslimiintu an yuclimuu inay ogeysiiyaan muslimiinta kale waqta salaad, salaadda waqtigeed. An yuclim min aliclaam, ogeysiin, bishayin shay ay ku ogeysiiyeen, yacrifuuna waa ay garanayaan muslimiintu, ay ku garan doonaan in salaaddii waqtigeedii la galay. Fadakaruu waxay sheegeen oo ay talooyinka la soo bandhigay ka mid ahaa an yunawiruu inay shidaan naaran dab. Waxay dhaheen nimayo, marka salaadda waqtigeed la gaadho aan dab shidno, holac aan kicinno, qiiqa iyo olka ahaa salaaddii baa la gaadhay. Aw yadribuu naaquusan, ama gambaleel aan garaacno iyo turumbiya garri waxay noqotaba. Mayaa ley, waa inaga soo marray ee Cumar ku taliyey, maya aan dhawaaqno oo hala wadaad oo wareega aan dirro sida suxuurta laiskugu kiciso mayda arag. Ayib, aan la dhex qaadno birqalaxa ha la iska daayo, mikrofon ruux intuu qaata ha dhawaaqay suxuur yaa muslimiin ha yidhaahdo hadduu dadka toosinayo. Barqalax iyo durbaanka iyo waxay daba socotaa hawlihii qarniga yahuud iyo naaquuskii nasaaro, ma wanaagsano reetuulaha howlaha ku fiican. Fa umira Bilaalu, Bilaal waxaa la faray an yashfaca alaadaan, aadaanka inuu labalaba ka dhigo, lamaaneeyo, wayuutira uu keliyeeyo, mutuxo aliqaamata ila aliqaama hadda la soco haddaa ka tegey. وxadaثnii Maxamed bn Xaatim bn Maymuun xadaثna Bahz bn Asad alcami akhu Mucalla bn Asad, waad garanaysaan. Qaala xadaثna Wahayb bn Khaalid Albahili xadaثna Khaalid Alxadaa bihada alisnaad, sanadka hadda aynu soo maray, Khaalid Alxadaa can Abi Qilaaba can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu, saasay ahayd. Lama kaura annaasu wuxuu ku daray marka riwaayad dambe, lama kaura annaasu dadku markay bateen, dakaruu waxay ka tashadeen wey, way ka showreen wey, an yuclimuu inay ogeysiiyaan muslimiinta waqta asalaati bishayin yacrifuunahu, waad soo martay. Fadakara wuxuu sheegay bimili xadiidi Athaqafi. Ninka sheegaya waa kuma? Waa Wahayb, soo ma aha? Cabdilwahaab bn Cabdithaqafi xadiidku wuxuu ka qaadanayay Khaalid Alxadaa, Wahaybna Khaalid Alxadaa. Hayra hase yeeshee annahu qaala wuxuu yidhi an yuuruu naaran, an yunawiruu inay ifiyaan, shidaan bay ahayd. Hunana waa maxay? Yuuru ay shidaan weeye. Afara'aytum annaar alatii tuuruun, tuuruun waa maxay? Aad shidaan, aad madagaysaan, bixisaan, waxaad doontaan badheh. Marka warya zandu iyo warya faclalah waad ku soo martaan baan u malayn, madagta marka la bixiyo kale. Marka an yuuruu inay shidaan naaran dab, an yunawiruu inay ifiyaan naaran, waa isku mid. Ayib. وxadaثnii Cubayd الله بن Cumar الqawaaririy xadaثna Cabdulwahaab, cafwan, Cabdulwaarith بن Saciid بن Dhakwaan وCabdulwahaab بن Cabdilmajid Athaqafi qaala, labadaa wadaad oo Cabdulwaarith iyo Cabdulwahaab kala ah, xadaثna Ayuub yacni ibnu Tamiimata Sakhtiyaani, ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani, Abu Tamiimna Kaysaan baa la yidhaha, Ayuub ibn Kaysaan baad ka dhigi kartaa. Can Abi Qilaabata Cabdillah bn Zayd Aljarmi can Anas bn Malikin qaal qaala wuxuu yidhi marka Anas: umira Bilaalu an yashfaca alaadaana wayuutira aliqaama. Baabu sifati alaadaan. Taa maxay ahayd si guud? Muxuu kuu sheegay imaamku Muslim axaadiista asaxda markaa uu helay Ee uu go'aansaday mukhtasarkiisan, kitaabka waa mukhtasar, waynu soo marray fi lmuqadima. Mukhtasarkan wuxuu un ku keeni karaa, wuxuu u qiimo badan uu ku keeni inay noqotay inuu ka sheekeeyo bidaayatu tashriic, qaabkii u horreysay uu ku bilowday aadaanku wuu tilmaamay, iyo si guud aadaan iyo iqaama maxaa u dhexeeya, laba labo, lamaane iyo mutaxnaan. Kadib wuxuu rabaa inuu alfaada haddana keeno, waa asaasiyaad. Wuxuu samaynayaa alijmaal, wuxuu samaynayaa tafsiilun bacda ijmaalin. Soo marka hore si guud buu u sheegay, tafsiilkii waa ka. Ayib, lacag waxaan ku siinayaa 100 ah, horta bal 10 qabo, 20na waata, 30, 20 kale 50, maxaad iga sugaysaa? 50ka dhimana waaka. Marka maxaa lagu soo sheegay? 100 baa lagu siin, waa lagu sarrifay. Haddana aadaankii si guud buu kugu sheegay imaamkuusuu yahay iyo kayfiyadiisii, haddana asagoo faahfaahsan oo sarrifan waaka. Sifatu laadaan, qaabkii aadaanku ah, kayfiyadii buu ka hadlaya imaamku. Xadaثana Abu Ghasaan almismaciyu Malik bn Cabdilwaaxid وإسحاق بن إبراهيم قال أبو غسان wuxuu yidhi xadana Mucaad, وقال إسحاق wuxuu yidhi Isxaaq بن إبراهيم الxandali بن Rahuya أخbarna Mucaad. 10 jeer ka badan baan kugu soo celiyey Isxaaq inuusan aqoonin wax la yidhaahdo xadaanaa. Ayib, hadaad aragta nin Isxaaq xadiid ka warinaya oo xadaanaa yidhi, waxaad tiraa waa khata min annaasikh, khata min annaasikh weeye, naasikha khaldamay, waa tasxiif madbici. Akhbaranaa iyo akhbaranii buu yaqaanaa. Akhbarnaa Mucaad bnu Hishaam saaxib adastawaa'i. Hishaamka wey saaxib adastawaa'i, waa Hishaamka, Mucaad ma aha, aabbihii baa iskale tilmaanta, dhowr goor baynu soo marray. Qaala wuxuu uhi xadaثna abi, aabihii Hishaam bn Cabdillahi Dastawaa'i, can Caamir Alaxwali, Caamir ibn Cabdilwaaxid wey ninka, Caamir ibn Cabdilwaaxid Alaxwal Albasri, Caasim Alaxwal ma aha, waa can Caamir. Caamir Alaxwal iyo Caasim Alaxwal baa ka jira. Ninka waa Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal, ninkana waa Caamir, way kala duwan yihiin. Can Makxuul Abi Cabdillaahi Dimashqi can Cabdillahi bni Muxayriis. Makxuul waa fuqahaa Shaam alkibaar buu ku jiraa, taabici qiimo badan buu ahaa, fiqi meel dhigtay laga maarmi waayey, nin Afrikaanana wuu ahaa la socoad, Afrikaan madow oo Nuubi ah, qolyahan ka soo jeeda ii sheeg Suudaan, John Garang ciidankiis ayuu ahaa. Muslimiintuna fiqi bay u daayeen, caalim min culamaa lumma oo lagu xidhan yahay buu ahaa. Jinsi iyo cirqi muslimiin ma qoraan mar haddaad tahay walaalkood fi ddiin, walaalkood fi ddiin. Ayib, can Cabdillahi bni Muxayriis Aljumaxi can Abi Maxduurata. Abi Maxduura magaciisa aad baa laiskugu khilaafaa, Samura u caansan iyo Jaabir, magacyo badan oo dhowra la sheegay, Samura iyo Jaabir ku dayso. Salmaanna niman baa yidhi, niman Sulaymaan bay sheegeen, waa magacyo badan yahay wadaadku. Waa mashhuuru bikunyatihi radia allahu tacala canhu wa ardaah. Caama Xunayn bacda fatxi Maka ragga islaamay weeye, isagoo yar markii nabigu soo qabtay intuu aadaanka muslimiinta canjilay iyagoo carruuroo kuuskuusan, Abu Daawud bayna ku soo marray, iyay dhaheen dadka muslimiinta la duulahaya dadkii afka marsaday, bal aynu u kuurgallo. Nabigii saxaabada meel degay oo salaadu aadaamay, iyagoo kura intay geeda fulfuuleen iyo aadaankii muslimiinta aadaamay ka daba qaadeen. Ninkan Abu Maxduura nin cod malan oo cod dheer ahaa, nabigu ciidan buu soo qabto kurayda la soo qabto, figax bay siiyeen, Abu Maxduura dhab la soo siiyey. Nabiga horta soo fadhiisiiyey, aadaankii haddaa aad qaadaysa aadaan baa layidhi, wuu xishooday. Nabigaa yidhi qaad, fuuduu u masaxay, xabadku ka taabtay, kufrigii iyo shirkii balaayada baa ka baxay, jinkii baa laga saaray. Saxaabadii buu u meeriyey aadaankii, aadaankii buu qaaday. Maalinkaasa nabigu u calima saaray inuu Maka ka aada bacdama aslama, asagoo yaroo dhalinyaro ah. Marka fooduu nabigu maalinkaa u masaxay wuu daysan jiray, wuxuu dhihi lama jaraayo, madaxa meelaha ka jara, meeshuu nabigu taabtay yaan la taabanin. Ayib, nin barakaysan buu ahaa, nin barakaysan buu ahaa. Abi Maxduura 10 xadiid buu nabiga ka tabiya calayhi salaatu wasalaam, 10 xadiid buu subanaha ka tabiyaa. Muslimna halkan xadiid basu ku leh, halkaa xadiid buu Muslim ka wariya. Bukhaarina riwaayaba kuma laha, Bukhaarina riwaaya kuma laha. Aadaankaasuu ku caanbaxay, carruurtiisiibaa aadaami jiray, ilaa waa dhow bay aadaami jireen, ka ab ka ab, ka isir ka isir, 10 fac ka badan bay soo aadaami jireen, wax 1000 sano ku dhow. Ayib, wuxuu dhintay 59kii hijrada ayuu geeriyooday, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Saxaabiga wuxuu yidhi ana nabiga Ilaahay baa callamahu baray hada alaadaana, aadaankan hadda uu ka aadaamay ee Maka uu ka aadaamayo nabigaa bar calayhi salaatu wasalaam. Waana aadaanka ugu caansan, jumhuur ahlicilmina ay mareen, ay ku dhaqmeen. Maalik iyo ragaan badnayn baa waxay aadeen aadaankii ree Madiine, ansaarida Cabdullahi ibnu Zayd bin Cabdirabbi uu wariyey. Kana uu nabigu baray ee kaa ka dambeeyey baana ka qiimo badan, asagaana muctamad ah ama arjaxa cinda ahli ilcilm.
Leanna waa aadaan nabigu uu baray, ka dambeeyey kii hore. Ayib, aadaankii waa kana hadda. Allahu akbar, allahu akbar, allaa weyn ama axad walba ka weyn xagga qiime iyo qadar, awood iyo waxa weeye sife iyo kamaal iyo fadliba. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamed, ashhadu an laa ilaha ila allah laba goor, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Uma yacuudu, waa laabanayaa, mu'adinkii baa laaban. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa ashhadu an laa, tarjiici weeye, wixii tarjiic la odhan jiray ee fiqiyaadkaad ku marteen weeye. Dhallinyaradu iyo qolyaha yararkee aadaama aad oma yaqaanaan, waa in la baro sunno nabi weeye calayhi salaatu wasalaam. Ayib, intaadan aadaanka ku dhawaaqin intanaad adugu hoos u dhihi, ilayn marka hore ummaddaad u yeedhaysaa, bal adugu horta aamin waxaad noogu yeedhayso. Hoos baad u leedahay, hoos baad ka gurxami, hoos cidnaadan ku maqlaynin. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasul, adaa odhanaya. Kadib baad uubataynteedna kor u qaadi. Kan dambeen maqlayno waa intan ay horayso. Markaad colcolaadina kor u dhawaaqayso waa inay ka horayso xisaab hoose adigu aad soo aamintay. Marka kaasaa tarjiica la yidhahdaa. Waa idin fahanteen baan u malay. Uma yacuudu, wuu laaban, ay yacuudu limaa qaala awalan fi siri siran, wuxuu u yidhi buu u laabanay. Fayaquulu iclaanan wa jahran, kor wuxuu u qaadayaa ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala salaa, salaadda u kaalaya, halumu, tacaalow, aqbiluu bay ka dhigan tahay, war salaadda u kaalaya. Maratayn, laba goor buu xaya cala salaa odhanaya. Xaya cala alfalax, liibaanta u kaalaya, waa lagu liibaanaa, salaaddu waa sabab jannada lagu galo, aakhira lagaga badbaada cadaabka iyo naarta. Maratayn, laba goor. Zaada Isxaaq wuxuu ku daray, Isxaaq ibn Ibraahim wuxuu ku daray oo Abu Khasaan Almismaci isagu uusan sheegin riwaayadiisa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Aadaanka dee dhammayntiisa way haad, takmiladaa dambe wadaadka dambe baa sheegay weeye. Ayib, idan tarjiica in aadaanka la tarjiicsado oo la rakaadiyo, marka hore hoos loo yidhahdo qaybta hore ee tawxiidka ah, qaybta dambena kor loo qaado, waxay ku timid fii aadaani Abi Maxduura, kuma imanin aadaankii hore ee Cabdullahi bnu Zayd ibn Cabdirabbi Alansaari maysan ku imanin. Jumhuraha alcilmi ayagu tarjiica ma qabaan, tarjiica ma qabaan. Ayib, marka yaana odhani waxaan rabaa ii sheeg maalikiyada, xanafiyada diidan. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan tarjiicay qabaan, ilaa aadaanka Abi Maxduura sifaadiisii kayfihiisi waa meesha loo badnaa. Maaligoo horaan ku dhegay aadaankii Cabdullahi ibnu Zayd, tarjiica wuxuu la socdaa jumhuurta. Abu Xaniife iyo xanafiyada yaa xooguu yidhi tarjiicu sunna ma aha. Xadiidkan fi saxiixi Muslim wa fii hayrihi baana caddeeyey inay sunna haabita mashruuca ay tahay lilmuslimiin. Waana marka in lagu dhaqmo sunnada, ardadana la baro, mu'adiniintana ay bartaan, xaggana la socda. Baabu istixbaabi itikhaadi mu'adiniina lilmasjid alwaaxid, hal masjid in laba mu'adin uu yeelan karo, bal hadday baahidu ka mudato afar iyo saddexba waa loo samayn karaa. Haddii marka mikrofon lagu aadaamayo codka wax noo qada aynan haynin, masaajidkiina uu aad u weyn yahay, aadaankiina halkan inay meesha ka aan la maqlaynin, 10 mu'adin baan darfaha kale istaajin karaa, 10 mu'adin oo hal mar isla aadaanta, haddaan khalad kale iyo yolo kale ka dhalanaynin, ama si isdabajoog u aadaanta oo ilaa wakhtigu uu galo, ilaa salaaddu soo dhowaanaysa gelideeda aadaanka wada. Nin baa aadaami, haddana Cabdullahi baa aadaami, haddana Xasan baa aadaami, haddana Geedi baa, haddana Jaamac, 10. Ilaan ma hayna mikrofon. Haddii laakiin mikrofon weyn la haysto, kii horaa ummaddo dhan wada maqashay, bahalla saacado cajab qabana baryahan waa la qabaa. Ayib, haddii marka ay wacatay in laba mu'adin la yeelan karo. Xadaثana ibnu Numayr, Muxamed ibn Cabdillahi Numayr baa loo jeeda Alhamdani, in badanna waad soo marteen. Xadaanaa abi, aabbahay baa ii warramay, aabbihiina doo Cabdullahi bn Numayr Alhamdani. Xadaanaa Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari, Cubaydillahi bni Cumar ibnu Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibni Khataab weeye. Can Naafic mawla Cumara can ibni Cumar radi Allahu tacaala canhu qaal, saxaabiga wuxuu yidhi: kaana lirasuuli illah, rasuulka ilah waxaa u ahaa uu lahaa subanuhu mu'adinaani, laba mu'adin buu lahaa, Bilaalun wabnu Maktuum wabnu Ummi Maktuum alacma, Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi iyo wabnu Ummi Maktuum Ibnu Maktuuma Cabdullaahi ah, magac kalena waa Camr bnu Qaysna waa la sheegaaye. Alacmaa ee indhaha la'aa. Alacmaa waa tacriifin, waa qeexid, ma aha cambaarayn iyo dhaleecayn iyo cay ma aha. Hadda korna waynu soo marray asbaabtii lixda ahayd ee bannaanayd xantu ay ku bannaanayd. Xanna maxay ahayd? In ruuxa walaalka wuxuu kohsanayo aad ku sheegto ayay ahayd. Inagu soo marray wadamu laysa bighiibatin fii sittatin mutadallimin wamucarifin wamuxadiri walimudhirin fisqan wamustaftin waman طalaba alicaanata fi isaalati munkari. Soo meena soo marin. Idan lixdaa sabab ayaa keenta in ruuxa muslimka wuxuu kohonaya aad ku sheegto, waana marka qarad sharci ah uu ku xidhmo in waxaa la sheego. Qaradkaa sharcigoon la gudan karin ilaa intaa in la sheega mooye. Lix sabab weeye. Lixda sabab hadda ka horna waynu tilmaannay. Adkaarka Nawowina qaybta u dambayso ku sharxa iyadoo faahfaahsan, Ghazaali Ixyuu ku faahfaahaya, wadaaduna waa ku waafaqeen. Ayib, sababka kood waa maxay? Mutadallimin, wadamu laysa bighiibatin fii sittatin mutadallimin. Nin dulmu sheeganaya oo waaligii iyo amiirkii dulmi u sheeganaya, way bannaan tahay inuu yidhaahdo hebel baa i dulmiyey, hebel baa i dakhray, hebel baa dhibkaa ii geystay, daalim waa i dulmiyey. Yacni waad sheeganaysaa, mutadallim baa tahay. Yaa dhibka kuu geystay? Yaa gabadhaydii hebel baa iga kufsaday, mutadallim baan ahay, waan dacwoonayaa, maxkamad baan joogaa, amiir wax qaban karaa la jooga, oday waxay tari karoo nabadooraan la joogaa. Idan dhibkii ninka ii geystay sooma sheegan karo? Wuu zinaystay iyo wuu dakhray, xoolihii buu iga xaday iyo lug buu iga jebiyey, kitaabkaygii buu iga dhufsaday, waa mutadallim. Intaa ceebta iyo xumaanta ninka ku sheegaya sooma dhibsanayo? Isagay u taallaa, leanna waxaa weeye waa inaan dulmiga iga sheegto. Mutadallimin wa mucarifin, ruuxii baa tacriifinaysa, qeexaysa. War hebel waa kee? Waa ninkii ree hebel ee saa saa ahee jamaacada ku tukan jira, taqaanaad? War garan maayo. War ninkii tuurta lahaa baad leedahay. Inaan qarad baa ku xidhan, qarad baa ku xidhan diineed oo ninkii nin baa raadinaya, xaq baa lagu leeyahay, lama garan kara in la sheego astaanuu caan ku yahay mooye. Kii foolka la'aa, ninkii madoobaa, kii gaabnaa, ninkii tuurta lahaa, waa mucarif, tacriif weeye, qeexid, bishardi inaad niyada aadan ku haynin ninka xoogo aad ka raacsatid, aad ka raacsatid maantay kuu gashay lama ogolo. Waa inaad oga jeedo, aad ku tilmaantid, ha lagu garto. Waa inu isfaanaan u malay. Wa mucarifin maxaa ku xigay? Wa muxadiri, taxdiir, waa mubtadic, ummaddaad oga digaysaa. Waa daciifu riwaaya, waxaad leedahay fulaan laa yuqbalu xadiiثuhu. Qole waxaad aragtay nin faasiq oo faajira markhaatiyaal u wata, gabadh baa meher buu markhaati nooga makan haa, war waa khamri cabe, iskaga carara, markhaati kala doonta. Waa muxadiri, fisqigiisaad ka digaysaa, bidcaad ka digaysaa, dhibaato muslimiin ku hayaad ka digaysaa. Ayib, waa muxadiri. Nin baad aragtay riti ama ri ama neef manooya oo tuugo isla wareega iibsanaya, kii ka iibinaya u qaranayo, waad ka digi. Muxadiri, dhibaato ruwaadday gashaa, shuhuudday gashaa, nin walbo dhib ku og tahay. Ee waxay gashaa la tashiga. Gabadh baa ku tiri wadaad hebel baa isoo doonay ama ishukaansaday, sheekhu maxay kula tahay, maxaad ka og tahay? Maasha Allah, nin khayr badan wey. Khayr inuu khayr badan yahayna ma ogid, ogu hata khaa'in baa ta, markaa waad ka oga digi. Idan waa muxadiri, dhibaato jirta markaad ka digayso inaad ruuxuu dhibka ku sheegto si looga digtoonaado way bannaan tahay. Maxaa ii soo hadhay? Walimudhirin fisqan, waa faajir aan xumaantiisa qarsanin, macaasida la jahara, bannaanka dhigtay, ummaddii ilaahayba midnaan ka xishoonayn. Walimudhirin fisqan, idan waxaa weeye laa ghiibata limujaahirin bay dhahaan fuqahadu. Laa ghiibata, xamba ma laha mujaahirka, ninka macsiyadii bannaanka dhiganhayan allaba ka xishoonaynin, aadamana aan ceesaynin, waa lagu sheegi karaa wuxuu yahay. Wakadalika laa ghiibata lifaasiq cinda walimubtadic cinda ahli sunna waljamaca wajamaahiir almuslimiin. Walimudhirin fisqan wamustaftin, sheekhii bay gabadhu su'aal weydiinaysa ama wadaadkii baa wadaadkii sheekhii wax weydiinaya, mas'aladii buu rabaa inuu caddaysto. Wuxuu idhi islaantaydu salaaday ku xun tahay, ku kari waayay, sheekhuu mehermiye hayaa mise waan iskaga dhaqaaqaa? Gabadha hadda la leeyahay sheekhuu salaaday ku xun tahay, hawshaa may jecesha, maraalli bay ka tahay, way dhibsanaysaa, fatwaa ku xidhan, inaan wax caddaystaan rabaa. Ayib, Walimustaftin waxaad ku soo marteen xadiidkii Hindi, maxay tii? Yaa rasuul Allah, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix. Nabigu yac ma dhihin. Ina Abaa Sufyaan rajulun nakada, nabigu miyuu yidhi? Na warhe warhe ma dhihin nabigu. Idan waa mustaftin, waa inay sheegto su'aasheeda wixii ku xidhan ee markaa fatwo diinada ku xidhan tahay. Aniga carruurtayda wax nagu filan nama siiyo, xoogow ma ka gullaafan karaa, far iyo sul ma kaga qaadan karaa annagoo dhibaato keenayn? Nabigu waa u fatwooday. Walimustaftin waman alaba alicaanata, soomaanaan soo dhammaynin lixdii. Waman alaba alicaanata fi isaalati munkari, iyo nin doonay oo kugu yeedhay in munkar alla zuliso. Wa ninkii hebel ee faajirkaa yaa gabadh yaroo carruura meeshan rabo inuu ku kufsada, kaala ila qabo, tabaroomahay waa iga xoog badan, murqaweyne weeye, kaala yac ila dheh. Munkanka kaale xaggee laga sameey? Meel heble, guri hebel baa balaayo ka taagan tahay, suuq hebel yaa samaynaya? Ninka ou hebel ahaa. Waman alaba alicaanata fii isaalati munkar. Lixdaa sabab ayaa bannaysa in ruuxa wuxuusan jeclayn lagu sheego, dan diin baana ku xidhan inaad i garateen. Alacma marka maxaan ka raba? Waa mucarifin weeye, litacriif. Wabni Ummi Maktuumin alacmaa, ninku asagooba indhala in lagu sheego ruuxa ma jecla bini aadamku, sidoodaba naqiisada waa dhicab yihiin. Marka laakiin huna litacriif weeye, dhanaansi iyo afku macaysi ma ahee, waa in lagu garto saxaabiga looga tacriif baa looga jeeda. Xadaثna وxadaثna ibn Numayr Maxamed baa noo warramay, xadaثna abi aabbahi, xadaثna Cubaydillaah ibn Cumar Alcumari, xadaثna Qaasim bn Moxamed bn Abubakr can Caaisha radi allahu tacala canha milahu mila xadiis ibni Cumar. Way hadda xadiiska Ibni Cumar hadda aad soo marayseen ee ahaa can Naafic bni Cumar iyo Qaasim bn Maxamedna warinhayaa can camatihi oo Caaisha radi allahu tacala, milahu mila xadiisi ibni Cumar baa loo jeedaa. Idan laba mu'adin buu nabigu lahaa weeye. Ayib, laba mu'adin buu lahaa. Labadaa mu'adin nina horaan buu aadaami jiray, nina gadaal buu ka aami jiray. Inay isdaba maranna waa laga yaaba mararka qaarkood ay kala bedeshaan, nin walba xilliguu lahaa, iyadoo faahfaahsanna waa iman doontaa. Baabu jawaazi aadaani alacma ida kaana macahu basiir. Waa tarjamadii Shaaficiyada, madhabka annagaa iskale. Waxaan leenahay ninka indhoolaha markuu aadaamayo waa inuu ka agdhow yahay nin indho qabo oo tilmaami kara. Waqtigi ma galay? Haa, aadaan. Salaaddii xilligeeda ma la jooga? Haa, uu ku dhufanaya. Laakiin hadduu isagu iska hamagsanayo, axad indho qabo oo tilmaamo ama toosiyana aan la haynin, aadaankii ma asaxayo. Waxaa weeye barqan buu iska istaagaa intuu diiq iyo digaag dhawaaqday maqlo, ama xalayba intii hurdada ku xumayd buu ilaa xalay niska dambe ilaa niska hor wuxuu moodayaa in waqtigiiba dhammaaday oo casarba la joogo. Marka waxaa weeye waa in basiir la joogo, idaa kaana macahu basiir. Waa quyuudda Shaaficiyada, waa quyuudda Shaaficiyada. Xaggee laga qaatay? Walxadiidu calaa aslihi. Cabdullahi bn Maktuum markuu aadaami jiray ma la joogayn weeye muslimiin indho qabta oo Bilaal ka mid yahay, mise keligii baa shabkaxsan jiray? Halkaasaan u jeednaa, bartaasaanu ka keennay qaydka iyo asalka ka keen. Meel cidla ama xagxagayn la soco anagu soo degdegi. Xadaثanii Abu Kurayb Maxamed Calaa Alhamdaaniyu xadaثna Khaalid yacni bn Makhlad, yacni Muslim baa raba inaadan ku khaldamin Khaalid bn Cabdillahi Alwaasiti iyo Khaalid Alxadaa iyo ragga lamidka, waa Khaalid bn Makhlad Albajali, can Muxamed bni Jacfar bn Abi Kathiir Alansaari Zuraqi, xadaثna Hishaam bn Curwata can abi Curwata bni Zubayr can Aisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri hooyadeen, kaana ibnu Ummi Maktuumin, ina Ummi Maktuum muxuu ahaa, yu'adinu lirasuuli lah, rasuulka buu aadaami jiray, wa huwa acma, asagoo indhala'aana oon indhaha qabin buu aadaami jiray. Aadaankiisana waa la cuskan jiray, khabiir buu ahaa maahira, dad indha qabana waa ka agdhowaayeen. Marka qaydka aanu keennay hal ishkaaloo fiqi ah ku jira, hal ishkaaloo usuuli ah ayaa ku jira. Waa maxay? Akhdu alwaaqicaati shuruudan lilaxkaam waa masala khatiira. Akhdu alwaaqicaati shuruuطan fi alaxkaam waa laga digaa. Xertu inay fahanta muhiim jiddan weeye. Xukumkan markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam fulinayey ee saxaabigan Ibnu Ummi Maktuuma aadaan la yidhi, dhacdooyinkii waaqici jiray in shardi laga dhigo dagaal baa ka taagan fiqiga usuuli ah. Akhdu lwaaqicaat, waxyaabihii dhacay in la qaato shuruuطan loo qaato fi laxkaami sharciya, khatar wey, khatar baa ka timaada. Matalan jumcadii u horraysay muslimiin tukadeen 40 ruux baa la ahaa. Annaga Shaafici maxaa nidhi?
40 ilaa la helo salaadda idinka asixi mayso. Xaggeen ka keennay 40-kan? Salaaddii jumcee dhacday baa saa ahayd. Hadda way fiicanta, war la garta weeye, laakiin in shardi laga dhigo waa masala khata, khalal khatara ku jira. Way ka digaan fuqahadu, hawsh aad bay oga digaan. Akhdu alwaaqicaati shuruudan fi alaxkaam waa khalal fiqi ah ayaa ku jira, aad iskaga ilaaliya. Way wanaagsantaha kugu filan, lianna shardigu waa xukum sharci oo wadci ah, yaxtaaju ila daliilin haabit. Ashartu waa maxay? Waa maa yalzamu min cadamihi alcadam, walaa yalzamu min wujuudihi alwujuudu wala alcadamu lidaatihi, midna kama laazimo. Ayib, waa xukum sharci ah oo u baahan in la helo shardi caddaynaya, daliil odhan waxa waa shardi la'aantiina jumca ma asaxayso, aadaan ma asaxaayo. Haddaba Cabdullaahi ibna Um Maktuum nabigu isagoo indhala buu noo aadaan. Waxaa shardi ah inuu nin indhaqaba la joogo. Nabiga kama hayno, saxaabana kama hayno. Dhacdadii xilligaa jirtay baan laakiin annagu ka dheehannay hawsha ayada ah. Marka akhdu lwaaqicaati ka shuruuطin fi alaxkaam masala fiiha nadar wey, masala fiiha nadar aad looga dagaalamay, iska ogaada. وxadثna محمد سلمة المرادي قال xadثna عبد الله بن وهب عن يحيى، عبد الله بن وهب المصري، عن يحيى ابن عبد الله بن سالم. Dhowr goor baynu soo maray Yaxya umaynaya intaanan kitaab طahaara dhammayninba. Can Yaxya bni Cabdillahi bni Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar wey, Saalim bni Cabdillaahi baa awow awiilka. Ayib, wa Saciid bni Cabdiraxmaan can Hishaam bni Curwata hadda maraysa bihada alisnaad, sanadka hadda soo martay Hishaam bni Curwa can Caaisha weeye, milahu mila xadiidi man min xadiidi Hishaam, cafwan, min xadiidi waxaan rabaa Maxamed Jacfar, min xadiidi Cabdillahi bni Jacfar, lianna Hishaam ibni Curwa waxaa xadiid ka qaadanayay Maxamed bni Jacfar horaan, haddana waxaa ka qaadanaya Yaxye iyo Saciid. Ayib, baabu limsaaki can aligaarati calaa qowmin fi daari alkufri ida samica fiihim alaadaan, ida sumica fiihim alaadaan cafwan. Wuxuu baab yahay alimsaaku can aligaara, weerarka in la hakiyo, alimsaak in laga joogsado, can aligaara habeen weeraridda. Iqaaradu inta badan in habeen lagu miro ayay ku dhacdaa inta badan, laakiin weerar dhan baa waagi dambe la iska ama maalin ha la gaaciyo ama habeen ha la gaaciye. Calaa qowmin qolyo in laga joojiyo weerarka, fii daari lkufri waddanan muslimiin ku nool, idaa goortii sumica fiihim alaadaanu, aadaan uu ka yeedho. Qisadan waxay asalkeeda ahayd waagi hore hadda muslimiintu Madiinaya markay ku koobnaayeen, markuu muslimiintu quwaysteen reemiyigii baa islaamay. Reemiyiina meelma deganaado, reer muslimo miyaa guuyi kuwa gaalay dhabarka dambe ka marhayaan, kuwii gaaladaa soo hormari. Muslimiintii baa gaaladii meeshii lagu ogaa intay daru hoorta iska soo degaya halka adoo socda yaa laga dhasha inaad dhigato muslimiin adoo meesha ku ogaa shalay sahankaadu uu soo ilaaleeyey gaala inay degan yihiin. Marka miyigii muslimiinta ah iyo miyigii gaalada yaa isku labnaa, waa isku milaayeen. Waxaa lagu kala sooci jiray aayar baa loo kuurgeli jiray, waa loo idan aadan hadduu ka yeedhana muslimiin way naga leexiye xag, hadduu aadaan yeedhi waayana dhashaa la dhiganaya, fardaha ka adeegaya. Saasay asalku ahayd. Waa miyigii muslimiinta reer guuraaga ahaa ayaa dhibka ka jiray, qaab kaloo lagu kala saarana ma jiro. Ayib, qaacida aad soo marteen bayna hoosgelaysaa in muslim aan lagu jihaadi karin oo gaalo lagu jihaadaya asal diineed weeye. Allaahuma inuu muslim ku dhaco wax keena in lagu jihaado, sida xalay aan hadday soo marray ii sheeg, aadaankii laga tegey ee iyo aaqimadii laga tegey. Idan in la hubsado ruuxa lagu jihaado inuu jihaad mudan yahay shardi weeye. Shardiga maxaa lagu ogaan karaa? Aadaan la'aan iyo aadaan, aadaan la'aan iyo aadaan. Idan wa shardu idaa tacadara taxsiiluhu cilman aw camalan saqata ictibaaruhu ma gelayso. Waxaan haysanaa weeye, waan ogaan karnaa. Maxaan ku ogaan karnaa? Aadaanka lagu kala saaraya inuu ruux muslim yahay aadaankaad ku ogaan, inuu gaal yahayna aadaan la'aan. Wadaadaha qaba marka aadaanku inuu yahay waajib, adilada cadcad ay daliishadaan buu ka mid yahay. Shay sunno ah miyaa keeni weeye in muslim dhiiggii lagu bannaysto? Hurdaaba ila tegi karta, saaka baan iska cajisi karaa, berriba haddana aan ka sii daynayaa. Marka waxay dhaheen in dhiig islaam lagu bannayst, dhiiggaa lagu bannayst, dhiig muslim lagu badbaadiyey, aadaanku hawshaa waxay u tartay inuu yahay Waajib. Ibnu Mundir oo a'immada madhabka annaga asagu ragoo dhan wuu ka daran yahayba. Wuxuu yidhi: alaadaanu waliqaamatu waa fardun cala kulli muslimin xadaran wa safaran. Ma daliil? Wuxuu yidhi: xadiisu saxiixan iga qabsada. Maalik bni Xuwayris, annagoo 20 ah oo dhallinyaro ah yaa nabiga u nimid wafdi ahaan, muddaan la joogn 20 beri ah. Markaasuu nabigu wuxuuna arkay inaan u hilownay reeraha annaga iyo waddankaan ka nimid. Nabig wuxuu yidhi: waa ida arkaaye, waxaad yeelaysaan kaalaya, iska baxa berri, intana waa sahaydii iyo tolnimadii. Markaad dhaxa sii socotaan, salaadda wakhtigeedii marka la gaadho, falyu'adin lakum axadukum, falyu'adin lakum axadukum walyaummakum akbarukum, ka idinku weyna ha idin tujiyo. Meeshaa nabigu ma dhin ka idinku qur'aan badan ha idin tujiyo, waa isku qur'aan. 20 beri bay koors ku jireen, seminaar baa loo soo gebagabeeyey, waa isku aqoon, waa garba siman, ma kala aqoon badno. Maxay isdheer yihiin marka iyada? Da' bay isdheer yihiin. Kiina idinku weyn ha idin tujiyo kow, midkiinna ha idiin aadaamo. Musaafiriin bay ahaan buu Ibnu Mundir. Amar baana meesha yimid, walamru yaqtadi wujuuba xadaran wa safaran. Warkaad haysaan oo dhan waa baatil buu yidhi Ibn Mundir. Hawshiisa hawl sahlan ma aha. Nabigaa amray, amarkaas sariix wey. Kow, maxay ahayn saxaabada 20-ka ah? Musaafiriin. Marka wuxuu yidhi waa waajib xadaran wa safaran, isagoo halkaasuu maraa. Dhib mala. Waxadaanii Zuhayr bn Xarb bn Shadaad أبو خيثمة النسائي حدثنا يحيى بن يحيى، عفوا، يحيى بن سعيد، يعني بن سعيد القطان، يعني بن سعيد بن فروخ القطان، عن حماد بن سلمة حدثنا ثابت بن أسلم البناني بوجد عن أنس مالك قال: كان رسول الله، رسولك الله wuxuu ahaa، yugiiru kii weeraro weerarka gaaciya، idaa talaca alfajru, oogtu hadday dhalato, salaada subax hadday dilaacdo. Wa kaana yastamicu alaadaan, aadaankuna dhagaysan jiray wey. Intuusan weerarka gaacinin aadaanku dhagaysan jiray. Fain samica aadaanan, aadaan hadduu maqlo, amsaka, dagaalka waa joojin jiray, ila waa muslimiine. Wa ilaa hadduu maqli waayana, aqaara, ciidanka alluu fasixi jiray wey. Marka guluf baa ka adeegahaya. Fa samica maalin maalmaha ka mid nabigu reeruu soo dul fadhiistay buu aadaan dhagaystay. Fa samica rajulan buu maqlay yaquulu leh: allahu akbar, allahu akbar ayuu maalin maqlay. Faqaala rasuul lah wuxu uhi: cala alfitra, ay cala alislaam. Allahu akbar, allahu akbar waa cala alfitra, cala altawxiid. Ninkaa tawxiid buu ku dhawaaqay. Uma qaala, ninkii wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Faqaala rasul sal kharajta min annaari, ay bitawxiid, naar baad ka badbaadda wey, tawxiidkaad kaga badbaad. Alla aan alla ahaynoo xaq lagu caabudo ma jiruu yidhi. Idanna wuxuu yidhi: kharajta min annaar, ay bitawxiid. Fanadaruu, ninka aadaamahayay bay fiiriyeen, ayagu markaa ayba moodeen reer inuu meesha degan yahay. Faidaa wa raaci miczan, waaba nin riye la jooga. Raaci miczan, adhi jir, nin adhi jiroo xayn meel ku haysta weeye ninka aadaamaya oo keligii ah. Wa fiihi daliilu cala ana alaadaana yushracu lilmunfaridi, ninka keligii ah asna wuu aadaami, wuu aqimi, ila waa nin keligii ah meesha. Idan qisadii dheerayd ayuu nabigu saxaabigu kuugu xidhay in xataa ruux keligii hadduu aada nabigu u qirayo islaamnimo iyo wanaag. Fanadaruu, way eegeen. Faidaa huwa, ninkii aadaamay waxaa weye waa raaci miczan, adhi buu la jooga. Adoo micziga inta waa riyacadka la yidhahdaa, hadda adhi buu la jooga, nin riya la jooga wey. Keliga haddaad tahay iyo haddaad geel la joogto iyo haddaad la joogto waa isku mid. Dad musaafir tahay haddaad xadar tahayba, wadar iyo waaxidba aadaanka waa loo jideeyaa, waa sunno nabi. Idan qiimaha aadaanku nabigu waa ku cala alfitra, allahu akbar, allahu akbar, cala alfitra. Maxaa yeelay waa aslu diini albashar. Bini aadam oo dhan maxaa asal u ahaa? Inay Ilaahay keligii caabudaan oo muslimiin yihiin. Gadaal baa aafadu iyo sumadda la bedeshay ka timid. Fitradii hore ee Ilaahay ku abuuray uunkiisa ayuu nin ku dhawaaqay. Hadduu Ilaahay waxdaaniye u qiray iyo cibaado keligii u qiray, aadamo kale iyo makhluuqna u diidayna, kharajta min annaar. Waxaa naar lagaga badbaada in lagu waaro waa maxay? Waa tawxiidka. Ayib, tiibuu nabigu u qaray. Fadliga aadaankana meesha waa ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira gaalkii aadaama asagoon weligii inuu ashahaadanin, waxaan leenahay waa islaamta. Gaalku hadduu salaad u aadaamo, maxaad leedahay? Maxaa yeele aadaanku nabigu wuxuu xukumayey in bulshada iyo beesha ay muslimiin yihiin. Hadduu gaal inoo aadaamo, fuqada waxay leeyihiin gaalku intaas wuu ku islaamay. Hadduu dhaho dadkan baan oogu yeedhay, muslimiintan ugu yeedhahay, salaadda waana ku mishaarqaday, anagu muslimiin ihi, murtad baan leenahay, murtad iga dheh. Aadaankii baad ku islaantay, kadibna waa ridowday.
Fuqahadu halkaasay u badan yihiin. Ayib, waa hawl adag wey. Islaamka waxaa lagu soo galaa wax yar baad ku soo geli islaamka, markaad ka baxaysa laakiin hawlo badan baan kaa fiirinayna. Markaas baad u tidhi, ma garanaysi waxaad tidhi, ma laguu qasbay, miyaan laguu qasbin? Idan waxaa lagaga baxaa min adlaq alabwaab, waxaa lagu soo galaa min cawsa alabwaab. Wadaaddaa sidaa yidhaahda, aad baana loo qariraa. Laakiin annaga Shaaficida waxaan dhahnaa oo qaacida noo ah: alkufru asracu hubuuta min alislaam. Waa qaacidatu shaaficiya. Anuguna Shaafici baan ahaa hadda, idinku haddaad Xanaabilatiin, idinka idin taallaa. Min qawaacid shaaficiyay ka mid tahay alkufru asracu hubuuta min alislaam, gaalnimadaa durba sugnaata isagoon islaam sugnaanin. Bidaliil, hal daliil aan ku siiyo. Ruux muslim haddaad gaalnimo ku qasabto, ruux muslim ah yaad gaalnimo ku qasabto, waxaad tihi qabo gaalow, haddii kale shan qiiqaysaa kaa baxo oo isku barbar ah, adaa ku gaaloobaya, asaguna ma gaaloobaya. Asagii waad qasabtay, gaalnimo ku dhacay, sanam buu u sujuuday, kitaab Qur'aan buu ku istaagay, Ilaahay buu higaadiyey, nabigii buu aflagaadeeyey calayhi salaatu wasalaam, xaasha lilah. Idan asagu waa mukro, ma gaalo, laakiin adugu ayib waad ku gaaloobaysa, gaalnimaa kugu sugnaatay. Nin gaalaa wuxuu kugu qasbay inaad islaamto, asagu ma ku islaamahayaa? Qasabku islaamka kugu qasbay ma ku islaamayo. Gaal faajir ah yaa aka kugu qabto islaamka galboor ashahaado, haddaad ashahaadan weydo oo salaadda aad tukan weydo, shan qiiqayso isku barbara, waa tukato, waad la timid. Gaalkii kugu qasbay inaad islaanto, qasabku kugu qasbay inaad islaanto ku islaami maayo, laakiin muslimkii kugu qasba inaad gaalowdo, hee, wuu ku gaaloobayaa. Tusaale labaad, haddaad niyeysato adoo gaala inaad adoo muslima yaad qalbiga waxaad ku qabatay, waxaad tiri 50 sano baad muslim soo ahayde, bal 20-ka sana cimrigaa ka dhiman maad sahan diineed soo samaysid, bal Yuhuudi ka war marka la gaadho 2020-ka, bal islaamka iskaga yar baxo, xoogow kiristanka soo yar fiiri, Yuhuudda soo yar fiiri, nimankan duubka weyne siikha bal ka wardoon. Niyadaasaad ku gaaloobaysa. Waman nawaa an yakfura bacda 20 sanatan kafara fi lxaal. Adoo gaala haddaad niyeysato inaad berri islaamtana ma islaamaysa ilaa berri la gaadho aad shahaadato. Idan Shaaficiyadu way gar leeyihiin inay yidhahdaan alkufru asracu hubuutan min alislaam. Waxba yaana taa kugu lugeyna hadda mashruucayga meehe aan ka socdo. Baabu istixbaabi alqowli mila qowli lmu'adini liman samica. Hawshaasi intaanan ka tegin xadiidkan wuuna soo noqon doona xadiid la macno ahe, waxaa ku jira in dadka aadamaha daahirkooda la cuskado oon la qodqodin oon la dabagelin. Nabigu ma qodqodin dadkan aadaamahaya ee salaadda u aadaamay, aadaanku ma ku gabanhayaan, maxabadiinay ka cabsanhayaan, ma gulufkii ciidankii weerarkay ka baqay? Nabigu ma bixin. Mar hadday ashahaateen oy aadaameen, nabi wuxuu waa muslimiin, iga leexiya. Idan waxaa ku jira alictimaadu cala aldaahiri, ruuxa waxa ka muuqda ayaad cuskan, islaam baad u xukumi, qodqodi maysid. Asalka waa asal diinadoo mujmac ah, wax khilaafa kama jiro. Xataa haddaad tuhunsan tahay ninka in islaamku uusan dhab ka ahayn oo uu ku raadgadanayo oo xabad uu kaga baqahayo oo xisaabo kaliya kalaam diblomaasiya uu yahay, abadan hawsha Allay u taallaa, wa xisaabum cala Allah. Nabigu waxaa lay faray inaan dadka la halgamo xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faida qaaluuha faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabahum cala Allah. Waa maxay? Hadday aniga ii magaaleeyaan, hee, Alloo callaamu lghuyuub baa la xisaabtami doona, laakiin anugu korka iyo daahirkoodaan ku dhaqahaya. Dadka daahirkan baa lagu dhaqaa, lama qodqodo, lama dabagalo. Hadday islaam muujistaan waxaan leenahay waa muslimiin. Aaban tuhunsanaano inay balaayo iyo shirki iyo kufri qarsanayaan ilaa kufriga iyo shirkiga uu ka soo ifbaxo oon ku aragno oy qirtaan ama makhraati ku caddeeyo, u xukumi mayna shirki iyo kufriga gaalnimo midnaba. Islaamkaasaan ku wadaynaa. Islii hadda mushrikiin iyo muwaxidiinba waa dhooban yihiin, ma tahay mise maaha? Si guud marka laga warramo, kii iga soo horbaxee assalaamu calaykum maxaad leedahay? Wacalaykum assalaam. Waa nabad dhihi may sidii kooxdii Maxamed Nuur Cusmaan, assalaamu calaykum, nabad wey walaala see tihiin bay ka bilaabahayaan.
Shikiga iyo cudurka iyo cuqdada maxaa ku geliyey? Stress iyo balaayo dhiig kar maxaa kugu kicinaya? Gaaska maxaa kugu kicinaya? Wanaaggaa makuu muujistay? Haadheh, muslim baa tahay. Qur-aankuna waa diiday ruux islaamnimo kuu muujistay oodan gaalnimo ku ogayn adugu inaad islaam u diiddo. Qur-aanku waa ka dagaalamay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum assalaama aw isalama, qiraa'ataan soo ma ahay, lasta mu'minan ha dhihina, lama ogolo. Mar hadduu ku yidhaha muslim baanahay, islaamnimo muujisto, hayadha walaalkay baa tay, soo dhowow. Hadhow hadday calaamad kale iyo tiimbare kala soo baxo, aad tidhahdaa tii hore waa ka noqday, gaal baa hadda tahay. Soo adiga shay ilaa muslim baad tahay, muslim baad ii muujisatay, haddana maxaa kaa soo baxay? Urug iyo balaayo baas baa kaa soo baxday. Laakiin tuhun aadan xaqiiqo ahayn ummadda ha ku gaalaysiinin, diinkana ha kaga saarin. Dhaqankaa iska ilaali. Gaalnimadu ha badato ha yaraato, hawl kuu taalla ma aha ilaa aad ka hubsanayso. Shaafici muxuu yidhi? Waman curifa bishayin fahuwa calayhi xataa tahbuta bayinatun bikhilaafihi. Qaacidat imaam Shaafici fi lum ka akhriya. Waman curifa bishayin, ninkii shay lagu ogaado lagu arko, fahuwa calayhi, asagii buu ku jiraa, shaygu lagu ogaabuu ku xisaabsan yahay, kaasuu ku diin yahay, xataa tahbuta bayinatun bikhilaafihi, ilaa makhraatiya caddayn loo helo hawshu inuu bedelay. Hawshaas marka asalkaa diineed yaan laga dhaqdhaqaaqin, saad uga badbaaddo madhab alghulaati wa madhab aljufaati. In badan maxaan ku soo odhi? Madhab alhudaati bayna alghulaati waljufaat. Ghulaad maxay leeyihiin? Ghulaad laanku wuu fududiya, lama shido, laanka ha shidin. Ghulaad ha isku dhin, ceeb weeye. Ghulaad, wulaad waa la fududay. Wulaad iyo ghulaad, laanku wuu fudud yahay. Ayib, ghulaad meeshan ma aha. Almuhim, ghulaad maxay leeyihiin? Nin walbo maanta adduunka joogo annagu aanan hubin inuu muslim yahay waa gaal. Annagu maxaan leenahay? Ruux walboo islaam noo muujisto dunida maanta ku nool muslim buu noo yahay ilaan hubsanno. Ruux walba oo dunida maanta ku nool oo islaam noo muujista annagoo muslim buu noo yahay, ninkaan ku ogaanno gaalnimo mooye. Iyagu waxay ku leeyihin nin walbo adduunka jooga oo annagu aanan ka sixin islaamnimadiisa, aanan ka jeegaraynin, feetin aan la marinin. Feetin ma taqaanaa? Reer nostan weydii. Aan la marinin, yacni islaamkiisa waxba kama jiraan, waa gaal, gaal buu noo yahay taagan yihiin. Waa aafo, waa madhab alghulaad. Hada madhab alghulaad. Madhab aljufaad waa maxay? Nimay ku og yihiin hadda inuu sanam u soo sujuuday oo Sheekh Cabdiqaadir hadda uu baryahay, ilmadu qubahayay, oo Shiisul Kaynoon iyo Cayduruus iyo Badow iyo Rufaaci uun sabeenaha u laayay, awliyaa la adeegta ku haya. Marka Cabdiqaadir Jiyaan la sheego, halkaa lagaga dhegi. Ayib, Ilaahay marka la sheegay indhaha caddayn. Ayib, iyo waxay ku leeyihiin waa muslim, koofiyad islaam bay ku caminhayaan dadka. Koofiyad gaalnimona ku camin mayno, hee, tu islaamnimoo been ana ku camin mayno. Nin walba wuxuu qaadanayaa baleed nambarkiisa, taargaduu leeyahay buu qaadan. Maxay tahay taargaduu leeyahay? Ii sheega, taargaduu leeyahay maxay tahay? Waa waxa ka muuqday dhaha. Imise sanana waxa idiin sheegaya. Nin walba taargadiisu maxay tahay? Taargada baabuurku waa maxay? Nin walba waa waxa ka muuqday ku yaalla, wax kaloo dhan jooji. Miyaynu isfahmi? Wuxuu ka yimid tuulo gaalnimada ku badan tahay iyo wuxuu ka yimid Dhuusamareebay, sheekada iga daa. Wuxuu ka yimid Xaramaynkii Makuu ka yimid, sheekadaa ma qora. Anugu maxaan qoraa? Nin walba waxa ka muuqda oo xugum ah. Ma isfahan? Khayr Allah idin siiyo. Baabu istixbaabi alqowli mila qowli lmu'adini liman samica. Wuxuu baab yahay in la sunneeyo. Bal halkaa ma ku istaagaa? Anaa soo dahay caawa, raalli ahada. Halkaa inoo jooga insha Allahu tacala. Maxay ahayd qaacidadu? Man curifa bishayin fahuwa calayhi xataa tahbuta bayinatun bikhilaafihi.